Dhagool miihi, waa joogaa. Hor soo dhawaada. Barca caawa qaam xitaa cambio 3-1 Barca lagu marsiiyey, kasoo laabteen, shan ku badiyana maraa dhahay Hansi Flick ka macalimaan. Maxaa laga dhahay kulmadii Liverpool, kooxda keliya ee aan laga badin Champions League? Maxaa laga dhahay barbadhici naadi kubadda cagta Juventus, Atletico? Yoan waxaa leeyahay Alvarez wuxuu yahay haatan hogaamiyaha naadiga ee Atletico Madrid. Maxaa laga dhahay kulmadii Dortmund ilaa naadi kubadda cagta kooxaha kubadda cagta Atalanta? Saaxiib, YouTube-ka subscribe-ta, like-ta, share-ta. Waa usoo laabanayaa. Haddii jirto caawa qosol, farxad, reereen, bashbash kaliya reer Barcelona waaye. Reer Barcelona caawa reer Barcelona waaye. Horta ciyaarihii horeeto Atalanta shan gool ku badisay. Xitaa waxay ahayd qaybta labaad naadi ku dhalisay afar gool kaliya qaybta labaad. Aston Villa laga badiyey, looga badiyey 1-0. Caawa Aston Villa waxay noqotay naadi caawa la dilo. Xitaa caawa waxaa ciyaareen kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Club Brugge. Juve haddaa aragt way dheeshay, automatic waxaa xusunaysaa bareejo. Iska ilow Inter bareejo iyo Internazionale uno di uno, duo di duo, iska ilow. Haatan waxaa la wareegtay Juventus. Xitaa caawa Club Brugge la galeen bareejo la 0-0. Xitaa caawa waxaa laga badiyey Dortmund, waxaa ka wadaaday Bologna. Bologna xitaa hadday macalinka direen oo Juventus ka aaday, ay waa dhateynayaan. Hayloobin caawa laba gool uga badiyeen naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Dortmund. Xitaa caawa Atletico ayaa dhaateynayso. Haddii ahaayeen kuwa aan laga badin afar itwaliigaha isbuuca laga soo badiyey, still caawa waxay waxaan bilaabeynaa rikoorkeena badiska, waa soo laabanaynaa, waynu badinaynaa. Xitaa haatan Julian Alvarez ayaa ku jiro rikoor caadiheen. Hayloobin haatan Alvarez wuxuu marayaa inuu cayaaray toddoba kulan, inuu dhaliyo lix gool. Waa markay timaado Champions League. Wuxuu u cayaaray naadiga, wuxuu u cayaaray toddoba kulan, wuxuu sii marayaa lix gool oo nadiifa. War haddee jirtaa ku dhahay nin maanta jiiday Atletico nin kale ma haba, Julian Alvarez waayaba. Haatan waxaan leeyahay caawa waxay ku badiyeen laba gool, 2 gool gool ku badiyeen. Haddaan fiirino kulankii Liverpool, hogaamiyaasha Champions League, ani ma fiir waa qiraya liibinta qofka waa siinaya. Hogaamiyaasha Liverpool ayaa weli ah koox aan laga badin xitaa aagelin bareejo Champions Leaguean. Champions Leaguean kooxa qaar soo garaacay, Real waa la garaacay, oo Barca la garaacay, oo Arsenal waa la garaacay, oo PSG waa la garaacay, oo City waa la garaacay, oo waxaa la garaacay Dortmund la garaacay, oo Milan waa la garaacay. Laakiin kooxda weli aan laga badin Liverpool waaye. Liverpool ayaa ahaa lee haatan koox ku soo baxday rikoorka 100% ah. Waxaa leeyahay caawa waxay ahaayeen mar kale kuwa badiyey. Hayloobin sanadkan waxay soo wada mareen Bayer Leverkusen, kooxda Real Madrid, war koox ay soo AC Milano. Still waxaa le waxyiinba kuwa ilaa haatan ku jiro form aan caadiheen. Xitaa caawa ugu dambeyn waxaa shabaqa gaaray Maxamed Saalax. Maxaa Maxamed Saalax waa tii ku Nottingham Forest uu gool la'aan baxay, xitaa waa tii Brentford gool la'aan u baxay. Ma kulahayn caawin, ma kulahayn gool, ma kulahayn, laakiin caawa shabaquu soo gaaray. Xitaa caawa waxaa kor dhigay Ingiriis lagu magacaabo Johnson, wuxuu u dabaaldegay dabad Maxamed Saalax. Maxamed Saalaxa gool dhashay, waa la baxay, waxaa loo fariistay afaariis lebis. Waxaan adaa keena waaye, anoo koobiyanooya. Adduunka waayaha koobiga waa jiraa. Haddii wax lagaa koobiyeeyo iska cafi, u daa saaxiibkaa waaye, walaalka fiir caadi waayaba. Caawa xitaa waxaa gool dhashay Elliot, waa xidiga Liverpool ay ku hayaan. Warniyo koox raaso maanta ay dhahayeen, koox makuu hayno, adi koox raaso, koox la-aana jisay. Xitaa waa tilaa xitaa kooxihii baadi goobayey sida naadi Dortmund iyo naadi kubadda cagta lagu magacaabo Brighton ka tala baxeen. Still waxaa leeyahay caawa waxay ku badiyeen rikoorka lagu magacaabo 100%. Waxaa leeyahay haatan waxay leeyahay kooxda ku guuleysatay kulan kasta in ay xitaa dhalay xitaa laba gool wax ka badan. Liverpool aa badisay, xitaa ma ku badinayso hal gool, waxay ku badinayaan laba gool iyo wixii ka badanba. Caawa waxaa waxay ahaayeen rikoor cusub oo u dhigeen Champions League. Laakiin kulankii la sugay wuxuu ahaa kulankii Barcelona. Barca mara waxaa ka tegey ayadoo kambiya waa qaraari, caadi waa qaraari, wallahi waa ka tegey, wax kale mugu tegin. Waxaan dhahay Barcelona oo lagu marsiiyey saddex gool iyo gool cambio, waxaan dhahay haddii xitaa nolol ay talahay hal xabbay keenaysaa, laba xabbay keenaysaa, hal xab hal xabbay keenaysaa. Fillahi xamdu.
Anoo la yaab waxaan arkaaba 4-2, waa lasii fogeeyey. Laakiin haddaa aragto Pedri oo Barcelona garoonka ugu jiro, aamin taas caawa waa ku fududaaday, waa ku fududaaday caawa. Haddaa mar dambe arko Pedri oo cayaar haddaa garoon ka baxo ama macnaha la aadamiyo, beelo waa ahba. Still caawa war waxaa la caawinayay kubaddii u dambeysay barbaraca ee Eric Garcia. War 20 ciyaartoy taagan, kuwii Barcelona, kuwii Benfica aa lagu cabiray. Hadda Eric Garcia waa nin dheer maahan. Eric Garcia gaabka ah aa lagu cabir madaxiisa in loo geeyo. Yaa samayn karo? Keliya Pedri waaye. Waa tii kulankii finaalka Real dhahayay markuu soo qaatay Szczesny, waa tii lahay Barcelona ma ahan koox half ah, maxaa yeelay still waxay haystaan Pedri oo u dhigmo laba nin. Haatan Pedri caawa waxaa wuxuu ahaa xidigii jakatoorka naadiga Barcelona. Xitaa caawa waxaa sii marayo 30 kulan, 30, micnaha wuxuu marayaa 30 kulan marayaa iyo 30 gool, caawin iyo goolba Raphinha. 30 ka waayaba waa iloobay, waxaan hore waayey markuu gool dhashay waaye micnaha soo qoray. Still waxaa leeyahay wuxuu sii marayaa 31 gool ayuu ku lug leeyahay seasonkan. Waxa uuna ciyaaray 30 kulan. Xitaa goolkii ugu dambeeyey laba daafacaa la qaliifay, luuqaa laga siiyey zii boortaha. War Barca caawa maraa waxaa soo istaagay Hansi Flick. Caawa xitaa ma dhihi doonaa Barcelona ka baxa? Maxaa yeelay waa taa saakii dhahay, war ninkaa ma gaaro Xavi. Maxaa yeelay laba si Xavi wuxuu haystay xitaa ma haysto Hansi Flick. Laakiin caawa wuxuu leeyahay, maxaa kale u baahan tahay? Guul lama rabino, anaa guul kuu hayo. Haddaa guul ratay, anaa guul kuu hayo. Barcelona ilmaha yarka ah hadday sanadkan saa u macnaa isku sii raacaan, 4 sano, 5 sano way xukumi doonaan qaaradda Yurub, hubaalna waaye. Barca waxaa soo maray Iniesta, Busquets iyo Xavi iyo Messi. Adduunkii qasin, adduunkii soo qaseen adduunka. Xitaa waa kaa reebay Gerard Piqué, waa kaa reebay, xitaa Puyol waa kaa reebay, xitaa waa kaa reebay. Keliya waxaan ku dhahay Iniesta, Busquets, Xavi iyo waxaa ku dhahay Messi ayaa qasay adduunka oo idil. Haatanna Casado, Pedri, De Jong, Kounde, maxaa la dhahaa, iriskan Cubarsi waxay yihiin Yamal. Yamal aaba iloobay, Yamaalkii ayagoo sabxaba, Yamal aaba iloobayba. Caawa in shan laga yimaado, in caawa afar laga yimaado, shan lagu bedelo, keliya hal kooxa awoodo waa Barcelona. Maxay loo yaqaanaan sida loogu badiyo shan gool? Haddeeba koox taqaanaba in shan lagu badiyo, keliya Barcelona waayaba. Ha iloobin qaybtii hore Barcelona waxaa lagu marsiiyey 3 gool iyo gool. Ma barto qaladkiis, ma ka barto. Wuu soo baxaa boorteerigan Szczesny, banaanku iska imaanayaa, rigooruu keenayaa. Kulkii Real awgeen Roosuu qaatay, free kick nuu keenay. Caawa Roosuu qaadan rabay. Ninkaa in loo aqli celiyo waaye, ninkaa in loo aqli celiyo waaye. Laakiin cabqari waaye, goolhaye macquul waaye. In caawa lagu soo bilaabo waxay eeda leeyahay taatika cusub ee Flick. Laakiin caawa fadhiguu diiday, roobaa ku da'aayay, jaakadaa la watay, saacada ku qodi, wax dhan wuxuu leeyahay mayro. Wuxuu leeyahay waa inaan badiyaa oo keliya. War Pedri oo garoonka ugu jiro baag way badinaysaa. Caawa qalada igu ahayd inaan dhaho Barca waa laga badinayaa, aad ka jirto micnaa aad ka leexdo. Dhadaa iska damiyey, waa iska joogay, Googlaha Google geliyey, live score geliyey, waxaa arkaaba 4-4 caadi, dhala waa jitaba iigeeya, last game waaye, last daqiiq waaye, Pedri ahaayo, gool waayaba. Marka caawa habyaa la wadayahay. Reer Liverpool waa badiseen, banaankaa imaadeen, waa taagantihiin, laakiin Katalaanka Barcelona, Katalaanka Barcelona. Xitaa caawa waxaa ku dhashay xidiga lagu doonayo 7da malyan ee ku doon sida kooxaha Girona iyo naadiga kubadda cagta Dortmund ee Eric Garcia. War Eric Garcia caawa jeclaaba, caawa loo celiyaba, caawa hala siiba heshiis shan la siiba, intii la celiyo haba la siiba heshiis cusub la siiba Eric Garcia waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa lagu dhagan yahay Araujo. Still waxaa leeyahay adigoo ah birta nool ee Barcelona, see laga dhali karaa afar gool? Dadka qaar mucaaradayan horta Araujo birta nool waaye, laakiin waxaa isku haystaa haatan waxaa leeyahay waxaa ka degan, ka quality fiican, ka waxaa leeyahay ka maskaxa badan Inigo Martinez. Inigo Martinez afar gool ma ka dhalinaynin, ma ka dhalinaynin. Ha laga badiyo Barcelona, laakiin ma ka afar gool. Laakiin waxaa leeyahay haatan Araujo waa inuu dib u habeen leeyahay xirfad ciyaar leeyahay, maadaama caawa asag u ciyaara Barcelona kabtan u ah laga dhaliyay afar gool. Laakiin alcamuum caawa Barca waxay cadeysay inay yihiin kooxda keliya taqaano si lagu badiyo. Koox kale ma taqaano. Soo raadi, Googlaha geli, YouTube ku qor, Snapchat geli, Facebook geli, hal kooxaa taqaano in lagu badiyo.